Bahda Danan TV-ga iyo idaacaddaba marka hore waan salaamayaa, marka labaadna waan u mahad celinayaa, marka saddexaadna su-aasha aad weydiiseen waa su-aal muhiim ah, inaad bulshadeena u adeegtaanna waa mid maxay ahayd waajib ah. Si aad ugu adeegeysaan bulshadiina waan idinkugu mahad celinayaa. Waa runtaa walaal, waa jirtaa in aan ku baaqnay madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandtii hore ee waktigeeda dhammaaday in uu ku dhawaaqo inuu yahay xilgaarsiin si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, loona qabto doorasho. Marka baaqi asaga ahaa oo aan u dirnay madaxweynaha, mid qoraal ah iyo mid cod ah iyo mid aan idaacadaha u marinaybo, ma uusan mid samaynin ilaa iyo iminka. Sigana wuu socdaa, waxaana sii baahaysay amni darro iyo kala fogaasho ummaddii ama shacabkii iyo dhammaan dadkii ay kala fogaanayaan oo ay sababi karto amni darro, ayadoo weliba ciidamadii qaranka ee joogay gobolka Gedo gaar ahaan ay u kala ay noqdeen kuwo ku milmay siyaasadda, oo weliba saraakiishii ugu sarreysay sida taliyaha lugta iyo taliyaasha kale ee booliiska, kan booliiska iyo taliyaha maxaa ahayd NISA, ay kuwii gobolka u joogay ay siyaasadii toos ugu milmeen, ayaga oo dadkii ku afduubay kuna cadaadinayo in ay Axmed Madoobe saan baa ugu darba dhahaan. Mana jiro dastuurka marka beesha caalamka, dowladda federaalka baaqi aan u dirnay inay ka jawaabaan waktigii dhammaaday ee dowladan maamulkii dulmiga ahaa in ay maxay ahayd ku dhawaaqa ka jawaabaan oo ay ka sheegaan sida ayaga ay ka aaminsan yihiin iyo sidii looga bixi lahaa amni darrada iyo xasilooni darrada soo wajahday Jubbaland. Wax ay ka jawaabeen male. Marka annaga deegaanka ah oo dadka Jubbooyinka ah yaa waxaan go'aan ku gaarnay, maadaama dowladdii federaalka ahayd ee dalka mas-uulka ka ahayd ay dayacday dadkii, ciidamadeedii ay ku milmeen oo ay u adeegayaan siyaasad shaksi ah oo uusan jirin wax maamul ah oo sharciyad ku dhisan oo ka jiro gobollada Jubbooyinka, ha ahaado gobolka Gedo xataa heer degmo ah, in la badbaadiyo dadkii iyo dalkii oo aysan kala tegin kana dhicin amni darrada ay sababayaan horseedkana u yihiin ciidamada ku milmay siyaasadda, u kala safray dadka, abuurinaya shacabkii. Sidaa darteed waxaa go'aan naga ah in aan ku dhawaaqno ayna samaystaan dadka Jubbooyinka guddi farsamo ah oo xilgaarsiin ah, gaarsiiyana keenan oo kaasoo ah midkii sababi lahaa si doorasho u dhacdo. Inta aan doorashada ka dhacaysana ah guddi xilgaarsiina magacaabo guddiga doorashada. Insha Allahu tacaala bishan 9aad dabeeqadeedana uu noo dhammaado xildhibaankii iyo systemkii loo mari lahaa doorashada.
Waa tahay, doorashada aad sheegteen inaad qabanaysaan, xaggee ku qabanaysaan, goormaasay u ballansantihiin?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta sideedaba dastuurka Jubbalandkii hore ee waktigeeda dhammaaday wuxuu qorayaa in caasimadda koowaad ee Jubbaland ay tahay Bu'aale, caasimadda labaad ay tahay Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo. Saa darteed haddii ay xaruntii Bu'aale la haysto, waxaa weeye oo waajib ah sharci ah in lagu shaqeeyo, wax kastana lagu qabsado inta laga qabanayo caasimadda Bu'aale, caasimadda labaad oo ah Garbahaarey. Marka sidaa darteed xarunta labaad ee gobolka Jubbaland State ee Garbahaarey baan ku qabanaynaa, si sharcigan ugu shaqeynaynaa. Waxaan ku qabsanaynaa dastuurka qabo in la badbaadiyo dadka iyo dalka iyo ayna laga aqriyo xasilooni siyaasadeed iyo mid amnimo, dadkana aysan kala tegin. Marka meesha aan wax ku qabsanayno waa xarunta labaad ee sharciga ah, si marka ayada ah aanan loo maxay ahayde aysan dadku kala tegin. Annagoo haddaba aragno ciidamadii inay kala tageen, qaarna ay la safteen siyaasadii dadka xukunkoodii dhammaaday ee Jubbaland hore ah.
Waa tahay, xalku masaasaad u aragtaan ka aqoon-yahan?
Annaga waxaan doonaynaa in dadkanaga iyo dalkanaga aan badbaadino xasilooni darrada siyaasadeed ee la abuurayo, dowladda federaalkana indhaha ay ka fiirinayso, beesha caalamkana ay taageerayso, in aysan dadkanaga isku burburinin iyo dad oo aan laga abuurin nabadgelyo darro aan horey u jirin. Annagoo ka duulayno in haddana aan raacno, rumayno, ka dhaqangelinaa baaqii madaxweynaha federaalka ah uu ku baaqay ee ahayd in la xoreysto dalka, wejigiisa labaad xoreynta nimanka khawaarijta ah. Marka saa darteed waxaan ku gaari karnaa doorasho xor iyo xalaal ah oo.
Oo aan qabsanno annagoo raacayna dastuurka, samaysanaynana guddiyo kumeel gaar ah oo ah xilgaarsiin, maadaama ay xilgaarsiin uu ku magaca ku dhawaaqi waayo madaxweyne ku-xigeenkii.
Waa tahay, dad badanaa Jubbaland dega, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, madasha aad ka mid tahay ka aqoon ahaan, dadku ma ku wada midaysan yihiin?
Dadka Jubbooyinka, madasha waa tashiga Jubba dad maqashid, waa madal ay leeyihiin dadka Jubbooyinka oo ah mid loo dhan yahay, cid kastana ay og tahay, afhayeenkeedana aniga aan ahay, aanse ahay aqoon-yahanada ka soo jeedo gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Saa darteed haddana ah kuwa doonaya inay badbaadiyaan dadkooda iyo dalkooda, iskuna hayaan dadka walaalaha ah, annagoo ogsoon inaysan jirin colaad u dhexayso dadka Jubbooyinka ee ay tahay rijim dhacay oo awalba dulmi ahaa, aanan sharci ku dhisnayn, aan laisla ogolayn, aanan laisla dooranin. Si marka ayagaa awalba xasiloonida aan u raadinaynay muddada 13-ka sano ahayd, in haddana aan sii raadino aysan naga burburin xasiloonidii iyo walaaltinimadii iyo kalgacaylkii. Marka waa inaan qabanaa doorasho deg deg ah, ugu dambayn ayna dhacdo bisha 10aad, lasoo afjaro madaxweynihii maamulka Jubbaland kuna shaqeynaya caasimadda labada sharciga ah. Nimanka mucaaradka ahna waa soo dhaweynaynaa, cid kasta oo mucaarad ah, sababtoo ah maamul ma jiro. Kuwa Kismaayo jooga mucaaradka way noo imaan karaan, diyaar baan u nahay. Waxaan dadka Jubbooyinka ugu baaqayaa in ay dhammaantood aqoon-yahanadooda, dhalinyaradooda, ururadooda bulshada, nooc kasta, in ay saacad kasta laga bilaabo maalinta berri ah inay imaan karaan, gobolkana loo siman yahay, wax rasmina aan samaysan.
Waa tahay, marka doorasho la gelayo, la sameynayo maamul, waxaa jirta in caqabado badan iyo xagga dhaqaalaha iyo dhibaatooyin badan ay jiraan. Yaa idinka kaalmeynaya kamadal ahaan?
Annaga dhaqaalahanaga annagaa iskaalmaynayna, sababto ah waxay nahay dad dadkooda u tashanayo. Dowladdii federaalka ahayd waxay noqotay mid dhinac ka raran una janjeerto shaksi oo aan doonayn dadka midnimadooda iyo wadajirkooda. Beesha caalamka waxay noqotay kuwo dhaqaalaha ku kaalmeeya argagixiso sida dadban u siiyo. Had iyo jeerna ma ahan in indhaha laga fiirsado wax been ah. Beesha caalamka, World Bank, IMF, ururada joogo oo IGAD, Africa Union, dhammaantood kuwa deeqda bixiyo waxay toos u taageeraan oo caddaynaynaa in maamul jiro aysan jirin, dhaqaalahana ay u mariyaan si dadban ugu mari meesha u marin lahayn qolada argagixisada ah inay tahay kuwa jooga Kismaayo oo aan sharci ahayn. Saa darteed wuu dhammaaday waktigii dulmiga, waxaa loo baxay waktigii cadaaladda. Marka waxaan doonaynaa in aan ka hormarno dulmigii oo aan helno cadaaladdii. Si dadkanaga cadaalad u helaan, waa inaan jeebkanaga isticmaalno, xoolahanaga aan iibino, kii akoon wax ugu jira akoonkiis kasoo bixiyo. Saa darteed dhaqaalahanaga annaga isugu filan. Beesha caalamka iyo dowladda federaalkana waxaan ka doonaynaa inay taageeraan dadka Jubbooyinka, weliba ay ka qaadaan cunaqabateynta iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jajaan, ayaga u isticmaala awood ciidan.
Waa tahay, gabagabada balfariinta u diraysa guud ahaan dadka deegaanada Jubbaland oo ay madashan ay u taagan tahay, sida aad sheegtay, xuquuqdooda siyaasadeed.
Waa mahadsan tahay. Dadka walaalaha ah ee Jubbooyinka waxaan ugu baaqayaa, sida la wada ogyahay, inaysan jirin colaad ka dhexayso dadka Jubbooyinka, walaalo ay yihiin, ayna leeyihiin meel ay ku midaysan yihiin, ayna ka go'an tahay inay maamul dhistaan. Waxaan dhammaantood ugu baaqayaa in ay ka soo qayb galaan kana qayb qaataan xasiloonida iyo amniga iyo wadajirka dadka Jubbaland iyo sidii loo xoreyn lahaa inta ka aan laga haysto Jubbaland, sida caasimadda iyo gobollada kale, degmooyinka kale, taasoon ku gaari karno in aan dhisanno maamulkanagii oo aan u simannahay, aan la kala lahayn, dhalinyaraduna ay tahay tiirka iyo udubdhaxaadka dadka.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.